Gaza waxay maanta ku taallaa tarbuunka. Korontadiyaa laga jaray, biyihiyaa laga jaray, ciidanaa lagu hareereeyey, waa la dhibaateeyey, katarbiil lagu duminayaa dul taagan. Gabar cayr oo hadlee ma jirtaa? Gurceel ma joogtaa? Dhuusamareeb ma joogtaa? Ma joogtaa? Haddii Ilaahay batabaan, Gurceel ma joogaan? Xamar ma joogaan? Shabeellada Hoose ma joogaan? Xaggee jiraan? Fiiri, qabiil ou hal nin dullaysan karo qabiil maahan. Qabiil aan haddii Ilaahay ku roon yahay isu cayrku ma isbahaysay ahaayeen? Walaaleel, cayru ma isbahaysay ahaydeen? Soo qabiil dhashay ma ahayn? Jiirkiinu soo iskuma yaal? Soo ehel iyo walaala ma hedin? Ninka cayrka oo raggii cayrka ahaa igala soo hadla maalin dhaweed Ceel Dheer, maxaa ka joogtaa walaalow? Ceel Dheer maxaa Ceel Dheer ugu dhimanaysaa walaalow? Ceel Dheer maxaa ugu dhimanaysaa walaalow? Ceel Dheer maxaa ugu dhimanaysaa walaalow? Ceel Dheer maxaa ugu dhimanaysaa? Gabar cayraa hadlaysa, meeshaasay ku jirtaa. Waxay leedahay dowladnimada lama barin, siyaasadda lama fahamsiin, walaalkeed wax ma fahamsiin. Waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuudow, dhulka dowladda adigaa iska leh, naga gado, adigaa iskale. Wiilka cayr ee ku dhimanaya Ceel Dheer muxuu u dhimanayaa dhulka haddii Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay? Dadku maxay leeyihiin? Faham daradaa nooga daran wax walba, luuqadan ka aradannahay. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka ma lahan, dhulka adigaa u dhinto iskale, aabbahaa u dhinto iskale, adigaa Xasan madaxweyne ka dhigay, adigaa u dhiidhiyey. Gabadhu laakiin xaqay u leedahay. Xildhibaan ma wacyigelin, maskaxda lagama dhisin, walaalkeedu waa bahaahin, adeerkeedu waa ugaaska, xildhibaankeedu waa geedyuhuudkii mahadsaadaha. War ilmadaryaal, sidaan isu dhaano. Qodobada caawan usoo galay waxay ahaayeen waa kooban yihiin. William Ruto oo u dhisay 200,000 oo qoys guryo, Xasan Sheekh Maxamuud oo kiciyey 50,000 oo qoys oo Habargidira. Dadkii cayr ee tarbuunka joogay oo sida Khazal lagu odoomiyey, baloona dhiiqaa oo naloo soo tuuro ah, Habargidiraysan xildhibaanna helin mustaqbalka, senator baalkii madaxweyne helin. Waxaan doonaynaa haddaan cid isbaysa la yeelana siyaasadeed Somaliland iyo Puntland. Afkayga anuu ma qarinayo, ma colaadinayo meesha la dhihi jiray Laascaano, ma colaadinayo, laakiin Laascaano anna i qaadi mayso, imana qaadi karto. Waa dhiiqana laku tirayo, dhiiqana laku tirayo waay. Qoorqoor waxaan rabaa inaan dhaho heska soo madoobaan Galmudug siima joogo doontidii. Qoorqoorow, Mahadsaad waa kula dagaashan yahay, Odowa waa kula dagaashan yahay, Saabir waa kula dagaashan yahay, isku xisbina waa ku jirtaan. Waa iga badisaa siyaasadda, siyaasadda waa iga badisaa Qoorqoor. Macalin Maxamuud hadda kor wuxuu yidhi aeroboorka waa wareejiyey, ciidankana waa wareejiyey, Galmudugna madaxweynaan ka rabaa. Waxba ma dhaantid Qoorqoor, qalad xisaab. Qoorqoorow, quruxna ka tegi maysid, quruxna lama joogtid. Wax yaroo ciido rogmay Dhuusa Mareeb waa arkaa, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo isku isbahaysiyaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud aan la wada shaqaynaa, kuwa Xasan la shaqeyna Galmudugay qasayaan. Siyaasadda noocaasa tii Macalin Maxamuud uu ku tegey waayo. Ciidanka waa wareejiyey, aeroboorkii waa wareejiyey, oo maxaa ku haray? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa qabiil aan qabiil siyaasadda lagu dilayo, qabiil dowladnimada lagu dhibaataynayo, qabiil mustaqbalkiisa la baabi'inayo, uma qalanto beesha Habargedir iyo Galmudug in la yidhaahdo magaalada Gaalkacyo nabada oo Habargidir iyo Majeerteen wada degan yihiin col u qaada, Dhulbahanta Laascaano joogana isbahaysa la samaysta. Uma qalanto beesha Habar. Waxaan rabaa inaan dhaho Dhulbahante iyo Waqooyi Bari igamaba yeelaysaane walaalayaal, la heshiiya Isaaq, Somaliland la heshiiya, Waqooyi Baryow Puntlandna la heshiiya, derisaa la tiini. Dadkaa deriska la tihin lama heshiinaysaan. Anigaad waxaad rabtaan in mustaqbalkayga aad baabi'isaan. Haddaan Habargedirnahay madaxweynaan doonaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka oo meesha lagu helayna Dhulbahantay Faqashini bisa meesha degan, xataa Warsangeli degma kuma lahan. Guddoomiye baarlamaan oo saddex xildhibaan ku fadhiya, aniga mustaqbalka naguma dhaafi kartaan. Qaali Shire waxaan rabaa inaan dhaho walaalay, siyaasadna waxba kama taqaanid, iyo ina Cagaweyniyo kuwa lamidka iyo ina Macalin Maxamuud, siyaasadna ma garanaysaan, dadkaana umaydnaan soo shaqayn, mustaqbalkanaga ma baabi'i kartaan. 70 xildhibaano Isaaq u taliyo Iyo 40 kale u taliyaan Puntland, 100 xildhibaan oo isku xiran inaan colaadino, 8 xildhibaan oo Dhulbahantaa oo la hubo wareegga koowaad inaynan Mareexaano codka sii doonaanna inaan dhahno isbaysi aan la samaysanaynaa, cay waay, xilligeedii maahan.